Kuwan waa qaar ka mid ah xidigaha geeska. Maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen heeso karbaash ah oo ay ku karbaashayaan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Amar baa ka soo baxay Muuse Biixi maanta laleeyahay waa in fanaaniintan ku sugan Burco, gobolka Togdheer, in lasoo xiro. Waxaa lala soo hadlay taliyaha guud ee jooga mataqaana gobolka Togdheer. Waxaa lagu amray in uu soo qabqabto fanaaniintaasi maadaama dembiye badan ay ka galeen qaranka. Dembiyada ay ka galeen waan arki doonaa haddii ba yidhaahdo, waan falanqeyn doonaa. Doorashada ka socoto amaba ololaha doorashada ka socda Somaliland waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore. Fanaaniintii, haldoorkii, wariyaashii, cid kasta oo mataqaanaa waxtar u leh Somaliland waxay la safteen xisbiga Wadani. Xisbiga talada hayay waxaad moodaa in laga yaacay oo dhammaanba dadkii ay ka huleleen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xarigga fanaaniinta lagu hanjabay habeennimadii xaalay. Sidaas oo kale waxaad ogeedeen iyadan amar inuu ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo laleeyahay qaar ka mide xisbiga Kulmiye oo ku dhawaaqay inay badbaadinayaan xisbiga oo ay taageero u yihiin xisbiga Wadani, maadaama xisbigoodii uu ku guuldaraystay amnigii waddanka, xasiloonidii, wixii o dhanba. Amar baa lagu bixiyaa lasoo qabqabtay igana. Labadaas burcay ka taagan tahay. Waa barnaamijkaan doonayo inaan halkaan ku falanqeyno ama ku faaqino. Iga raalli ahaada, waxaan filay inaad shanqar badan inaad maqlaysaan. Halka aan jooga mas-uul yahay ayaa waxaa ka socda meel u dhow shaqo. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, xidigaha geeska oo aad aada u garanaysaan, maalmihii u dambeeyey waxay wadeen inay si toosa u hor imaadeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda asaga u hogaamiyey. Si bareer cad bay uga hor imaadeen, runtay u sheegeen. Heeso isdaba joog ah oo aan yeelayn bay qaadayeen. Waxaana ugu daraa gabadhii ahayd Yurub Geenyo oo dhowr hees ka mareyso, gabadhii Khadra Sinimo lamid, iyadana Ugbaad Aragsan iyadana ma yareysato. Dhowr xabay odaygii mataqaanaa ayay ku durdursay oo la dulmartay. Odaygu waa wareeray. Waxaa ugu darsamay haddana ninkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku jeesjeesay maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi xidigaha geeska annaga maanan keenin oo maanan yeelan, iyagaa iskood u yimid. Markay arkeen waxa ka socda Somaliland inay isbeddel u baahan yihiin bay arkeen, kadib iyaga ayaa yimid, qarankii bay u heysayaan. Muusena Catoosheeraa Muqdisho uga soo heysaya, Catoosh Yare yaa Muqdisho uga soo heysaya. Waa fan lagu baaray. Markuu saa leeyahay, waxaan arkay shan fanaan oo lagu magacaabay fanaaniinta qaranka oo telefishinka maxaa wasaaradda warfaafinta lacag ka qaata oo laleeyahay waa fanaaniin. Hal qof oo aan ka garta anigan waayo. Waxaan gartay keliya Sahar Ilays bisa ka gartay, cid kale ka garanaysa wax kale dhan meesha la keenay hal qof kama garanaysa. Waa catooshiyaal fara badan wey. Marka catooshiyaal baa la keenay meesha oo mishaarka saa ku qaadanaya, laakiin fanka hibadu lahaa mataqana banaanka ka taagan yihiin oo kuwa mishaarka la goostay ee hadda xisbiga Wadani mataqaanay kusoo cararay. Haddaba marka haddii la waa la xirxiri oo fanaaniinta hadda dhowr iyo tobanka gaaraya la dhaho gebi ahaantooda lasoo ururiy hala xiro, haddana soo ma dhacayso in xisbiga Kulmiye isagoo marka horeba taageerada shacabka lumiyey in haddana taageero intii kasii badan inuu sii luminayo? Aniga haabaan le Waan qabaa. Niman kale siyaasiyiinta iyagana la yidhi hala xirxiro oo kontumeyada gaaraya oo wasiiro hore iyo xildhibaan hadda isugu jiraan, iyagana maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara in dhibaatadii dadkay sheeganayeen ee xarig iyo caburintii inay sii siyaada. Fanaanta maxaa lagu haystaa? Qarandumis. Qarandumis baa tihiin oo ah maxaad u sheegteen jabkii ciidanka gaaray? Qofkii jabka ciidanka sheegay waa qarandumis, lama ogolo. Maxaad ceebteeda banaanka u keenteen? Qarandumis baa tihiin, anaad aflagaadaysan, lama ogolo. Shar waa kiyaasoo meel jaamacada ka hadlay mataqaana fanaaniinta cadaha la dul kabaha la dulmaray oo waxaa hartay mataqaana ku dhigay. Marka Somaliland wuxuu ahaa waddan haybad leh, inkastoo aysan haysan ictiraaf laga boqo oo muxuu ahaa xushmad leh, dadka Soomaaliya mataqaana ku nool yihiin, say doonaan ha ugu noolaadaan, ha lagu kala waxaysnaado oo qofna lagu dulmiyo, qofna mataqaana ku badhaaro, laakiin meel lagu soo hirto oo khatar ah ayay ahayd. Hal mar unba un ninkan yimid Muuse Biixi, cawradii buu ka qaado dhag, wuxuu soo bixiyey awooddii ciidanka inay waxba ka jirin oo ciidanka awood aysan lahayn oo awood u xisaabtan aysan jirinba, oo dadkan u qoran Somaliland waxa u qoran markaa iyada 32,000 oo ciidan ay leeyihiin oo ay hay'adaha lacag kaga qaadanayeen. Meeqaa soo baxday marka? Waxaa soo baxday 8,000 in mataqaana ciidanka o dhan inuu ahaa. 8,000, 7,000 waxaa lagu leefay mataqaana Lascaanood, 1,000 baa usoo haray. Halkaa waxaa ka garan kartaa marka qarankii in ceybtii ay ku bilaabatay. Labo, dadka darafyada degan xukuumaddu waxay ka ahaayeen sheer bay ka ahaayeen, banaanka laga geeyey, banaanka ee laga geeyey. Markaase wax alli wixii mataqaanaa ceeb gudaha ah iyo banaanka keeneen in dowladdan dhan wax hogaamiyaba inay beesha dhaxa tahay, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, muxuu aha xoghayaasha, hebel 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 hebel, ciidamada, waa dhan baa tirinay. Ummadda keliya maxaa loo reebay? Waxba bannaankay keeneen. Waa xukuumaddan fadeexadda ay keentay ka mid lama ogeyn marka hore. Xafladaha la isla dhigan jiray, waa isdhex boodi jiray, dadkeena reer Somaliland darbaa la oran jiray, isku mid bay ahaayeen. Waxaa la keenayba anigoo mataqaanaay Ciise Muuse ah, anigoo Sacad Muuse ah, anigoo hebel ah, anigoo Garxaadis, qabiil baa la keenay meesha. Ma jiri jirin waagi hore. Qofkan yuu yahay waa reer waqooyi, waa nin Somalilander ah, Somaliland buu ku abtirsanaya qofka. Sharaf bay ahayd, wixii oo dhan waa la baabiyey. Hadda marka waxaan sugaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro in haybadaas iyo sharaftaasi inuu dib soo celin doono, oo wax kasta oo lumay iyo wax kasta oo dadka ay tabanayaanna in uu dib u eegi doono tabashadooda iyo waxa meesha ka jirana in iyadana matan wax badan uu ka qaban doono ee kulley aan rajeynayna. Xarig iyo caburinta farada badan ee odaygan dictatorka uu sameynayaan in shacabka ay ka bixi doonaan una bixi doonaan dimuqraadiyad. Intaasaan jeclaysay daawada inaan muuqaalka kusoo afmeero. La wadaaga